Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Getachew Reda oo ah mas-uul sare oo ka tirsan TPLF u magacaabay madaxweynaha kumeel gaadhka ee gobolka Tigray. TPLF oo muddo 2 sana ah dagaal kula jirtay dowladda federaalka Itoobiya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay Getachew Reda usoo xulatay inuu noqdo madaxweynaha kumeel gaadhka ee gobolka Tigray, laguna bedelay madaxweynihii hore ee gobolkaasi Debretsion Gebremichael, oon hadda si rasmi ah loo ogeyn halka la geyn doono. Kumanaan kun oo qof ayaa ku dhimatay dagaalkii Tigray, waxaana ka dhashay xaalad biniaadantinimo oo daran. Maraykanka ayaa labada dhinac ku eedeeyey dembiye dagaal oo ay galeen, inkastoo dowladda Itoobiya ay diiday inay wax dembi ah ka geystay gobolka Tigray, ayna sheegtay in ciidamada militariga Itoobiya ay ahaayeen kuwo mar walba ilaalinaya xaaladda biniaadantinimo ee gobolkaasi. Tilaabadan ayaa qayb ka ahayd heshiiskii nabadeed ee labada dhinac sanadkii hore ay ku kala seexdeen dalka Koonfur Afrika. Maamulka kumeelgaadhka ah ee looga dhawaaqay gobolka Tigray wuxuu awoodda sii hayn doonaa tan iyo inta doorasho laga qabanayo, inkastoo aan la shaacinin wakhtiga ay dhacayso doorashadaasi. Baarlamaanka federaalka Itoobiya ayaa maalintii shalay ahayd u codeeyey in TPLF laga saaro liiska argixisada. Dhinaca kale, ilaa 61 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Itoobiya ayaa diiday in liiska argixisada laga saaro TPLF, halka shan kale ay ka aamuseen. Balse xubnaha badankooda ayaa u codeeyey fallaagada in laga saaro liiska argixisada kadib markii shalay ay yeesheen baarlamaanka Itoobiya kulan aan caadi ahayn. Lama sheegin xubnaha baarlamaanka ee maanta kulanka kasoo qayb galay, balse mid ka mid a warbaahinta gaarka ah ayaa sheegtay in tiro ku dhow 300 ilaa 450 ay ka qayb galeen baarlamaanka dalka Itoobiya oo gaadhaya tir ahaan ilaa 500 oo xubnood. Xildhibaanada diiday in TPLF laga saaro liiska argixisada ayaa ku dooday inaan xilligan la joogin, islamarkaana ay shaki weyn ka qabaan in TPLF aysan diyaar u hayn nabadda. Xildhibaan ka tirsan xisbiga Nema ee Amxaarada ayaa wakaalada Reuters u sheegay inuu diiday u codaynta qaraar. Waxa uu TPLF ku eedeeyey in aysan fulinin qodobadii heshiiska, gaar ahaan inay hubka dhigto iyo in ciidankeeda la kala diro, isagoo cabsi weyn ka muujiyey in TPLF haddii fursad loo siiyo xilligan inay qayb ka noqoto xukunka dalka ay burburin doonto gudaha dalka Itoobiya. Xubnaha taageeray go'aanka ayaa ku dooday in arrintan ay qayb ka tahay heshiiska Pretoria iyo Nairobi. Dowladda ayaa xustay in go'aankani uu horseedahayo helista nabad waarta iyo in sumcadda diblomaasiyadeed ee Itoobiya dib loo hagaajiyo. Wasiirka garsoorka Itoobiya ayaa xusay in waxyaabaha la xidhiidha dembiyada aan meesha laga saaraynin, islamarkaana guddida cadaaladda ee dhowaan la dhisay uu hawshaasi tunka u ridanhayo. Go'aankii baarlamaanka ee shalay ayaa ka dhignaa in la dhisi karo maamulku meelgaadha oo uu yeelanhayo gobolka Tigray, dhinaca kalena muddo hal sana ah maamulkaasi uu hogaamin doono, iyada oo la rabo in maamulkaasi uu qabto doorasho loo dhan yahay oo qayb ay ka yihiin fallagada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiyaba. Xilligani TPLF ayaa dooratay Getachew Reda, waxaana ansixiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo la xasuusto in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed horey uu diiday ansixintii Debretsion Gebremichael oo xubnaha TPLF ay cod aqlabiyad loogu doorteen inuu noqdo madaxweynaha gobolkaas, taana ay horseeday dagaal qaatay muddo 2 sana ayna ku dhinteen kumanaan Itoobiyana. Baarlamaanka Itoobiya ayaa TPLF u aqoonsaday argagixiso bishii May sanadii 2021-dii, kadib markii lagu eedeeyey weeraro taliska waqooyiga Itoobiya iyo inay ku xadgudbeen dastuurka qaranka. Go'aankan ka soo baxay baarlamaanka Itoobiya ayaa hadda ka dhigaya Jabhadda Xoreynta Oromiya midda keliya ee ku jirta liiska argagixisada. Xubno baarlamaanka ku jira oo laga soo doortay Oromiya ayaa dhowaan dhambaal u diray Midowda Afrika, iyagoo codsaday in la dhexdhexaadiyo dowladda federaalka Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya si loo helo nabad waarta oo ka dhacda guud ahaanba dalka Itoobiya. Balse ilaa iyo hadda lama oga baaqaasi iyo waxa ka soo baxay, iyadoo dhinacyada Itoobiya iyo jabhadduba aysan ka hadlin bayaankaas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa marar kala duwan ka hadlay inuu diyaar u yahay in nabad, waanwaan iyo wadahadal lagu soo dhameeyo xaaladda gobolka Oromiya, balse jabhadda ayaa bilihii u dambeeyey qabsanaysay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Oromiya. Marka la isku soo xoriyo xaaladda dalka Itoobiya, waxaad moodaa hadda in uu isbeddel weyn oo siyaasadeed, mid nabadeed iyo isdhexgal uu ka dhici doono, inkastoo si weyn loo aaminsan yahay in dhaqaalaha Itoobiya uu dhulka tegey. Balse ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda isku dayahaya inuu soo celiyo xidhiidhka uu la leeyahay wadamada dunida, iyadoo isbuucii hore uu dalka Itoobiya soo booqday Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Haddaba sideed u aragtaa xaalka dalka Itoobiya, magacaabista Getachew Reda ee madaxweynaha gobolka Tigray, liiska saarista argagixisada TPLF iyo sidoo kale in TPLF loo sii haysto weli dembiyo dagaal, xubnaha baarlamaanka qaybo ka midana ay ku doodayaan? Fikirkaadi aragtidaada noogu reeb halka hoose ee faallada. Mahadsan.